Haddaan dhalinyaradii nahay.
OYSU jooxo, OYSU jooxo.
Haddaan dhalinyaradii nahay.
OYSU jooxo, OYSU jooxo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan Ururka Midowga Dhallinyarada iyo Ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, OSU, inay qabsoomi doonto sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka OSU. Sanad guuradan ayaa dhici doonta, haddii Alla idmo, 27-ka bisha lixaad 2020-ka.
Ubaxii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoodlo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye.
Sanad guuradan ayaa dhici doonta, haddii Alla idmo, 27-ka bisha lixaad 2020-ka gudaha Ogaadeeniya iyo dhammaanba daafaha caalamka. Sanad guuradan ayaa ah midii ugu horreysay ee lagu qabto gudaha dalka Ogaadeeniya.
Haddaan dhalinyaradii nahay.
OYSU jooxo, OYSU jooxo.
Haddaan dhalinyaradii nahay.
OYSU jooxo, OYSU jooxo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan Ururka Midowga Dhallinyarada iyo Ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, OSU, inay qabsoomi doonto sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka OSU. Sanad guuradan ayaa dhici doonta, haddii Alla idmo, 27-ka bisha lixaad 2020-ka.
Ubaxii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoodlo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye.
Sanad guuradan ayaa dhici doonta, haddii Alla idmo, 27-ka bisha lixaad 2020-ka gudaha Ogaadeeniya iyo dhammaanba daafaha caalamka. Sanad guuradan ayaa ah midii ugu horreysay ee lagu qabto gudaha dalka Ogaadeeniya.